Basra waa hooyo dhibaataysan, waxay haysataa gabadh yar oo da'deedu ay tahay 6 bilood, waxaana daloola wadnaha. Dhakhtarka wadnaha Daktar Maxamed Xasan, sida ay sheegtay hooyadu, waxa uu caddeeyey in wadnuhu daloolo isla markaana aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Waxaanu doctoorku u sheegay inay dalka gudihiisa, gaar ahaan cisbitaalka Gargaar, ay iman doonaan dhakhaatiir takhasusu leh wadnaha isla markaana daweyn karaya, balse lacagta ku kacaysa ay tahay $5,000. Hooyadan Basre waa hooyo danyara, ma haysato meel ay lacag ka keento. Xanuunka haya waa mid aad u daran, waxaanu ku keenaa inay nolosheedu halis gasho. Hooyo Basra waxay sheegtay in mararka qaar ogsajiinta lagu xidho 10 cisho iyadoo ku jirta ay waxba u tari weyda, dhakhtaraduna ay ku yidhaahdaan iska daa, waxba u tari mayse. Xaaladda haddaba ina tahay 6da bilooda ku sugan waa mid aad u adag. Hooye Basra markii ay haysan kari weyday islamarkaana ay xamili kari weyday xanuunka daran ee hayeynateeda, adduun aanay u haynin, ayaa waxa ay ugu tala gashay inay bulshada baaq u dirto islamarkaana ay la wadaagto dhibta haysata, si 5,000 ee dollar loogu ururiyo islamarkaana caafimaad loogu helo gabadhan yar oo magaceeda la yidhahdo Kawsar, wadnuhuna u daloolo. Hooye Basra ayaa waxay ka sheekaynaysaa xaaladda iyo sidii ay dhakhtarka iyo dhakhtarka wixii ay kala kulantay iyo xaaladda haysata, waxayna tiri:
Magaceedu waa Kawsar Cusmaan Cali. Xanuun bay inantaayar ku dhalatay. Xanuunka ku dhalatay waa wadna dalool ayaa la yidhi, oo dhakhtarka Maxamed Xasan la yidhaha baa soo cadeeyey. Dabeetana wuxuu yidhi Hindi mooyaane Soomaaliya waxba kama qaban karto, Gargaar bayna imanayaan. Waxay iyagu ku yidhaahdeen baana ku sugan tahay, $5,000na waa lagaa doonayaa, ayuu soo cadeeyey dhakhtarku. Deetana 5,000 maan awoodin, maan haysanin. Bishii maadaama bishii Ramadaan lagu jiro, waxaan isiri walaalahaaga muslimiinta ah ha kaa caawiya. Cid kale oo iga caawisa iyo ehel kalena ma haysto. Waxaan doonayaa inan taa yare wadnaheedu daloolo in caafimaadkeeda laga soo qayb qaato walaalaha muslimiinta ah iyo qof kasta muuqaalka iyagu gaadhaba. Tobankii dambaa la gelayaa ee Ramadaanta ugu khayrka badnaa. Ilaahay dartii ha loo soo caawiyo cid kasta muuqaalkaasi soo gaadho. Waxaan doonaynaa cid kastoo muslina oo daawata inan taa yare wadnuhu daloolo inay kasoo qayb qaadato caafimaadkeeda, maadaama uunan iska bixin karin lacagtii dhakhtarka, jeebkaagana aanan ku jirin, kay igu xigana aanan ku jirin, iyaguna dan yar buu ahaa, ma awoodaan lacagtaa.
Walaal, aynu gargaarno dadka dhibaataysan. Markaynu caawino dadka jilicsan ayaa Ilaahay noo gargaaraya. Kawsar waa nuunuu yar oo 6 bilood jira, waa ubad yar oo soo koraya, doonaya inuu nolosha macaankeeda dhadhamiyo. Hase ahaatee qadar Alla dartii waxay dhalatay iyadoo wadnuhu daloolo. Alla waxba uma waayin, laakiinse innaga ayaa laynagu imtixaamaya. Waxaanu Eebbe eegayaa sidaynu ugu gargaarno dadka jilicsan. Ma rabtaa hantidaada, ubadkaaga, awlaadaada iyo sidoo kale adduunyadu inay kuu fiicnaato? Dhigo meel aad waxaad dhigato ka helayso islamarkaana ay wax weyn ku noqonayso. Walaal, wixii aad kari karaysaan ugu soo hagaajiya Basra. Telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda idinka muuqda.